Waxaad arkaydiin degmadii Hodan aan joognaa. Dabcan waxaan isleeyahay maalmihii u dambeeyey doorashada isdiiwaangelinta doorashooyinka guddiga madax bannaan ay wadaan si habsami lahay u socotay oo magaalada ay uga socotay. Maanta meelaha cusub oo soo siyaada waxaa ka mid ah degmada Hodan iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid iyaa ka mid ah. Dabcan maalinba ama 2 maalmood kadibba habba qaybaa lagu daraya. Mar dhow degmooyinka dhamma waa dhammaystirmi doonaan. Alxamdulilah, ilaaha mahadle. Hay-adaha ammaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqada sida ay u hayaan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka iyaguna shaqo aad iyo aad u qurux badana shaqadoodii haystaan. Waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Banaadir inay isdiiwaan geliyaan oo ay soo baxaan oo si ay codkooda ula baxaan ay isdiiwaan geliyaan. Degmooyinka dhanna ay bulshadu isku soo baxaan. Hadhow waxaa loo tartami doonaa sida loo kala maaragta abaabul badan yahay. Degmo kasta waxaa la rabaa dadkeeda inay abaabulato. Maamullada degmooyinka waa inay dadka soo saaraan, waa inay dadka wacyigeliyaan. Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dhammaanna waa inay isdiiwaan geliyaan oo ay iska diiwaan geliyaan goobaha loogu talagalay oo guddigu ay asteeyeen. Waa inay iska diiwaan geliyaan si ay berri codkooda u baxsadaan. Qof aan isdiiwaan gelinin codkiisa ma dhiibo karo, mana dhiibo doono. Marka waxaa lagaa rabaa maantay dadweynow inaysan ka hoos bixin si aad u dooratiin maamulkii gobolka, maamulkii degmada. Si aad u dooratiin waa inaad isdiiwaan gelidiin, waa inaad soo baxdiin, waa inaad maaragtay ku tala geshiin in maalin dhow la gaari doono inaad codkaada dhiibatid oo sidaas hadda safka aa ugu jirtid oo aa isku diiwaan gelinayid inaad codkaadana maalin aad dhiiban doonto. Waa inaad isku diiwaan gelid. Marka hadhow ha dhihin maaragtay wallaahi dee saan maana ogey. Doorashadan waa socotay, waana socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddiguna hawshoodu waa haystaan iyo dawladdu hawshii ay ugu tala gasha dadkan bulshadan waa haystaa. Marka horay u socdaan dhihi lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.